Waxaan rabaa inaan kuu sheego. Waxay la tahay inuu clipkan insha Allah kusoo gaari doono. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, kaagama xumin intaad iga tagtay. Kulamana yaabani intaad ballanta igaga baxday. Ee waxaan ka xumahay inuu weli qalbigayga ku sugayo. Booskii aad ku lahayd weli kuu hayo. Haddana anigoo og inaad igu soo noqonayn. Ee aan la noolahay xusuus aanan rabin inaan ilaawo. Murugo aan cidna u sharixi karin. Waxaa la dhahaa waqtiga wax walba daawo wuu daweeyaa. Laakiin waxyaabo qaar waxaa jira aan waqtiga daweyn karin, waqtigaba uu la qabsado.
Ninka la yidhaahdo Saadaq, ninkan aniga seedigaya ee gabadha qabay, waa nin mukhaadaraad isticmaala.
Waa ogahay, maanta la ii sheegay, taliya ciidana isoo waa maanta ii sheegay.
Aad buu balwadda u isticmaala.
Maanta la ii sheegay, exclusive ha, maanta la ii sheegay.
Very, very good, my very good.
Confirm waa taas.
Cilada labaad ee ninkaasi lahaa wax kale ma ahayn, waxay ahayd ninkaasi wuxuu ahaa nin aan qabow iyo kulayl midna aan waxba ka ogeyn. Qabow iyo kulayl waxaan kaan kuleeyahay midna aan waxba ka ogeyn. Waxaa jira raggu waa labo. Ninna waa nin gacanta lagu hayo, la maamulo oo wixii loo yeeriye un qaata. Ninna waa nin isagoo yar isbixiya oo socdo oo wixiisa la soo baxo oo haddii Alla kuu roon yahay dee garanaya maxaa toosan, maxaa khaldan, maxaa gaajo iyo kulayl iyo wax walba kala og. Cilada labaaduu ninkaani lahaa cilad kale ma ahayne, dee gurigii hooyo meeshii lagu dhalay buu taagnaa, wixii gurigaas canjeeradii laga dubo unba weli tiibaa taagan weli. Saadiq aniga igama yara hadduusan iga weynayn. Ma fahamtay? Still gabadha Leylaa canjeeradeeda waxaa bixisa Bishaaro Jimcaale, isagu ma bixiyo. Waa cilada labaad oo ninku markuu reerkiisa meel la dego dee wuu maamulan karaa, waxbuu kala reeban karaa, soo ma? Ay maamadiibaa wax walba ayada ka dacasa haddii loo baahdo, Ilaah baa ugu yaray, maamadaa kala maamulaysa, isaga shuqulkuma leh. Waa cilada labaad. Labada ciladooda ugu waaweyn ee ku kalifaya ninka inuu balaayadan dhal sameeyo oo gabadhan haddii Alla kuu rafaadiyo oo haddii Alla kuu roon yahay, markii ugu dambeysay waxay ahayd 2024-kii hadda lasoo dhaafay. Habeen bay isoo wacday, weliba habeen ma ahayne, waxaan umaleeyaa xilligaas guriga cabaaray yani ka maqan, guriga intay ka carartay, haddii Alla kuu rooyo albaabka ka soo xirtay, ciido darisa u tagtay, xaaladii ku xumaatay, iyadoo guriga soo wacday.
Gobolkii bay degan tahaa.
Isaga baa la hadlay, kor iyo hoos ula hadal, si walba wax uga dhaadhici.
Muudgal Daardiin, naaga shukaansanaya, muudgal Daardiin.
Dambe heer waxaan gaaray, wallaahi been kuu sheegi maye.
Gabadhii buu la saftay intuu xalin lahayo, la hadli lahayo oo reerkana
Annaga
Muudgaliniyo.
Waa nagu yaray ninkaan nin wax dhaqanayo, dhaqasho diyaar u ah ma ahane. Walaalay, ilmana dee waa yar tahay, Ilaahay baa kuwa kale ku siin doona, naftaadaaba halis ku jirta. Walaalay, soo bax. Ayaantaas weliba jugo waaweyn u gaarsiiyey, iska soo bax, iska ibow, haddii hay-adahaas wax ka raadsanaynaa dukumenti. Dee meel laguma sheego, ayadoo yaryar baa gabayaro baa gabadha dukumentiyadeedii la jeexjeexay oo la dhumiyey, dee si hawsha baryaad u yeelan. Marka mushkiladda ugu weyn gabadhan intaanba laislama soo gaari lahayn, Daahiro, haddaan hawsha kusoo duuduubo, intaan laislama soo gaari lahayn, wallahi laislama soo gaari lahayn. Waxa mushkiladu jirtaa waxay tahay labada shay ee ani ahaan i hor istaagay waxay ahayd inaanan dokumentina meel ku ogeyn gabadhan, wax caddayna aanan u hayn maanta, oo haddaa iraada u doodid, aa u carartid, aa u
Waaya, su-aasha koowaad qabo, dhimashada.
Hadday noqoto kharashaadna, dee safaaradihii iyo iska daba wareegii iyo inta kalkii, dee kharashaad fara badan iska dhalinyaraayo sarfeefil adduunyadiisa isaga jiraan.
Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay? Dhimashada hooyada maxaa ka maqashay?
Niyo dhimashada.
Aabbaha hal mar igu laaba, aabbaha muxuu ahaa?
Anigu ilmo yar baan ahaa.
Aabbaha muxuu ahaa? Hal mar igu laaba. Aabbaha muxuu ahaa?
Nin aabbahay nin wuxuu ahaa sarakaala oo saraakiisha sarsare ee dowladdii Siyaad Barre ahaa, oo weliba ragga dee dowladda ay ku xisaabtanta ahay oo magac weynna ku lahaa Muqdisho, oo hadda maanta haddaad gaashaandhiga dhex istaagto oo Aadan Mobil tiraahdo, qofaan garanayn dee dhalinyaradan gadaal ka dhashay marka laga reebo, saraakiisha nin aan garanayn.
Muxuu qaban jiray?
Niyow aabe shaqooyin badan buu dowladda usoo qabtay, laakiin hal shaqa aniga shaqooyinkiisa ka xasuustaa sida la ii sheegay oo aan aqaanaa oo shaqada loogu magac darayba ay tahay. Wuxuu hayey warshad la dhaho warshada kabka, warshada inta badan soo saarta qalabka ciidanku isticmaalo dhan.
Marka sidee aabbaha diblomaasi ku noqday UK u tegay?
Warniyow anigu dee taas maxaan ku ogahay walaal.
Sidee bay gabadhan
Xilligaa su-aashaas ay weydiinaysid, anigu meeqa sanaa jira, maxaa diblomasinimo waxaas arag ogahay.
Marka aabbana kaagama warramin markaa uu tagto Xamar, kaagama sheekayn?
Aabe igama warramin, aabe igama warramin. Aabe dee anu horta anagu dhalinyaradayadu dee aabayaashu waa laba nooc. Aabbana waa nin iska shacaba oo ciyaalkiisa iskala boodboodo oo moogta ilmuhuna waxay ilmaha ka aabaha ka adkaan bay unbay kula dhaqmaan. Aabe nin ciidan uu ahaa, nin ciidanna dee inta badan ciidanku waa ma aqaan haddaad taqaanide, ma yaqaanaan dhexgal iyo reero bulsho iyo ma ah.
Waaya, aabbaha hantidiisii ma dhaxlateen? Ma isagaa gatay wixiisa cunay? Ma idinkaa dhaxladay? Xagee ku dambaysa hantidii aabbaha?
Arrintaas hantida ah aan wax ka dhaho. Arrintaas hantida ah, arrintaa hantida ah, aniga ka Saacid ahaan waxa aan ka ogahay waxay tahay guri ku yaala meesha la yidhaahdo Madiina ku yaala, Muqdisho Madiina ku yaala, gaar ahaan Dabakaayo Madow. Waxaa jira uu aabe ka dardaarmay oo guriga hadda la deganaa oo hadda maamadii ugu dambaysa reerku ay degan tahay ah. Gurigaas aabe wuu ka dardaarmay isagoo nool. Wixii dad oo dee markaas anigu ma aqaan inta kale uu wacay, laakiin dhowr qof oo aan garanayo iyo aniga buu nala hadlay: ilmaha idinku yaryar iyo eedadan oo hadda aan haddii aan idinka hormaraba ayada ayaa gurigaas iskale, lama taaban karo, lama gadi karo, iskuma qabsan karo, dhaxal dhaxal ma soo geli karo. War ogaada reer Aadanow, dadkiina waaweynow, saas ogaada. May fahanti?
Waaya.
Anigu horta gurigaas waan ogaa.
Waaya.
Guryo kale oo dhulal kale oo waxaa jira Walaweyn ku yaala, laakiin dee waxaas gurya lama oran karo, waa iska dhul caadiya.
Okay, waaya, su-aalaan qabaa. Adiga iyo Leylo goormay isugu dambaysaa wada hadashaan, telefoonka wada hadashaan?
Niyahow Leylo waxaan u malaynayaa dee shalay baa isugu dambaysa wada hadlayni.
Okay.
We do not need to seek or solicit funds in relation to Layla's case.
Ma rabno inaan lacagta ku raadino kiiska Leyla.
From the comfort of our own homes and offices, we have carried out the work necessary to support her and continue advocating for her.
Xafiisadeena iyo guryaheena inaan u shaqaynaan rabnaa oo aan ku taageerno si ay kiiskeeda ugu mir dhalo.
We don't need anyone to fly us out anywhere to help Layla.
Ma rabno in mataqaanaa qofna halkaas maxaa tiri? Ku celi.
We do not need anyone to fly us anywhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Fly, like put us on a plane to go somewhere to help Layla.
Halkaas yaa fahmay?
Wallahi ma ana fahmin.
Waxaa ka wadnaa mataqaanaa, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Waxaa ka wadnaa mataqaanaa anaka the work that we're doing, we're more mataqaanaa, we're more than capable to do it from our homes, from our offices. Do you understand? Anaka we don't need to fundraise in order mataqaanaa to be flown out anywhere or fundraise mataqaanaa for anything, basically.
Ah, waxay ka wadaa, waxaad ka wadiin micnaha looma baahno in qof oo u dhoofo Leylo uu meel kale u tago.
Ha.
That's what you, okay, to fly to fly.
On the on the back On the back of the general public.
Yeah. We are also not in a position to engage in disputes or personal conflicts over Layla case.
Annaguna halkaa uma joogno inaan door ka qaadano qof inaan kala muranno kiis ku saabsan Leyla.
Our focus remains where it has always been, which is on Layla's welfare and ensuring that her voice is heard while acting within the law.
Annaga.
Annaga waxaan kala shaqaynaynaa liiska Leyla Aadan keliya kooxda mataqaanaa professionalka ah dowladaha ee ay qusayso iyo sharciga ah.
And this case is not simple.
Kiiskaana maaha wax oo easy ah maaha.
It requires patience, professionalism, and people who understand how the system works.
Ha, kiiska waa kiis macnaha oo wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay adag buu leeyahay oo requirement uu leeyahay shuruudahaas mataqaanaa oo u baahan dulqaad iyo xurmo.
Yeah, and cases like this that involve human trafficking, immigration, child protection, it requires people who can talk to the government, the embassy, and legal authorities.
Ha, kiisku wuxuu lugta la galay macnaha oo quseeya oo ka dhex buuxa kiis ku saabsan human trafficking, dad la tahriibiyey, kiis caruur ku saabsan oo human protection la yihahdaa ku saabsan, waxyaabo badan baa ka buuxa.
As of today, we have talked to the Netherlands embassy and are working with other people on this case.
Maanta waxaan la hadalnay safaaradda Netherland, waxaan kala shaqayhaynaa kiiska dad kale.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand how much we have committed to this work.
Halkaas ku celi.
Before anyone chooses to disrespect or discredit our team, it is important to understand the commitment behind this work, how much we're sacrificing.
Ha, ka hor intuusan qof kasta uusan annaga si xurmadarraa noola dhaqmin, waxaa muhiima inuu fiiriyo shaqada la hayo iyo muhiimadda ay leedahay.
We have been sac petition or recognition, justice, protection, and the support that she deserves.
Waa muhiimadiisu waa inay xaqa ka maqan hesho oo cadaalad hesho.
She is a human with feelings and a right to be treated with care and respect.
Ha, waa qof bini aadana oo dhib loo geystay oo naga mudan xurmo.
And Layla is not a cause that can be passed from one person to someone else with everyone saying, "I will do this for her" or "I have taken over her case." She is not an opportunity for people to compete over and say, "I helped her, I did this for her." And that's not what we are trying to do. Her situation is serious and it requires qualified professionals, trusted people, and the appropriate authorities to work with her.
Ha, kiiska Leylo uma baahna qof dhahaya, qof kasta inuu yidhaahdo anaa kuu samaynaya, waa ku caawinaya, saanaan yeelaya oo iska sheeka sheeka ah. Kiiska Leylo wuxuu u baahan yahay in lagu wajaho qaab xirfadeed oo professional ah, in lagu mataqaan lagu wajaho si looga gun gaaro, laakiin ma aha in dadka la jahwareeriyo oo qof kasta uu Leylo ku dhaho anaa ku caawinaya, anaa saan kuu samaynaya, oo aan waxba micnaha ka qabsoomayn. Marka qaabka loo wajahayo waa qaab professionalism ah kiiska.
And we are only doing this for the sake of Allah, seeking His reward and helping our Muslim sister and Somali sister.
Arrintaa waxaan u samaynayna wax kale maaha, waa xagga magaca Ilaahay, Ilaahay dartii waan u samaynaynaa iyo inuu Ilaahay naga abaalmariyo iyo in Leyla ay tahay gabar muslima oo nooga baahan inaan caawino oo waxaan awoodno aan ku caawino.
We don't want recognition from anybody.
Qofna annaga aqoonsi ugama baahninba.
Our effort is to help bring justice, protection, and hope for Layla and her children.
Dadaalkeennu wuxuu quseeyaa kaliya Leyla inay guulaysato.
And we ask Allah to accept our efforts, protect Layla, safeguard her children.
Allah subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa dadaalka aan wadno ee abaalmarinta aan ka rajeyno naga aqbalo iyo in ay Leylo qalbigeeda wanaajiyo oo waxa ay doonayso ay ku guulaysato.
And we ask Allah that everybody is guided to the truth and grant her justice.
Waxaan Ilaahay weydiisanaa qof kastaba inuu runta uu mataqaanaa ku hanuuniyo, ayaduna uu cadaaladdeeda soo daahiriyo.
Okay, now we can go back to helping with the petition. Go to my page and sign.
Hadda waxaan dib ugu laabanaynaa qof kasta inuu saxiixo petitionkii galfadlan pagekayga ayaan 20511. Sidoo kale saxiix petitionka adigoo ku qoraya magacaaga, emailkaaga, kadibna petitionka taabanaya. Marka aad petitionka taabatana emailkaaga tag, emailkaaga markaad tagtana Ilaahay kuma samadida confirm taabo.
And we appreciate everybody. Amal wants to talk. I also want to say thank you.
Waa mahadsantihiin, qof kastana u mahad celinaynaa. Waxay rabtaa Amaal inay hadasho.
Qof kasta oo na caawiyana waa ku faraxsanahay. Habreer Naciimo, Fawziyo.